Inta ay iqaamada haysatay waxay gabadhaan dhashay, ayuu yidhi, 10 carruur ah. Kadibna wuxuu yidhi gabadha waa la tarxiilay.
Haye.
Markii ay toorrey gelisay ninkii qabay.
Haye.
Baabuurkiisana ay jijibisay.
Haye.
Wuxuu dhahay Muqdisho ayaan tegey.
Haye.
Markii aan Muqdisho tegin, wuxuu yidhi way afduubtay.
Haye.
Waxaana xoog ay iga qaaday lacag dhan $5,000 oo baad ah.
Haye.
Sidaas ayay Shukri Abukar ku tahay dembiile xaggayga.
Lacagta iqaamada oga gatay gooni waaye, lacagtan oga qaatane gooni waaye. Asi raali ma yahay inuu dhaarto lacagta?
Su-aasha koowaad waxay tahay Sanadka 2012-kii makuu sameeyey iqaamo?
Lacagta aan ku gatay. Haa.
8,000 oo riyaal ma siisay?
18,000 aan ka gato oo adiga ku dhowaad 18,000 riyaal Sacuudi doolar ahaan haddii loo xisaabo, 18,000 aan uga gatay.
$2,500.
Haa, oo iga sii, laakiin iqaamadaas lacagtaas gooni waaye, isma lahan taas. Iqaamadeeda ahayd muddo badan aan wadanka aan ku joogo.
Muddadaas ay iqaamada 10 carruur, 10 carruura ma dhashay?
Afar cunugaa ku dhalay.
Afaraa ku dhashay. Ma lagu tarxiilay?
Haa.
Ninkaaga mas dagaashay, toore ma gelisay?
Toorey ma gelin, bismillaahi, ma qof bili-aadan oo nool aa toorey aa geli kara? Taas beenoo sheegay.
Baabuurka ma ka jibisay?
Bismillah.
Baabuurka ma ka jibisay?
Haa.
Okay, macalinka Muqdisho ma isku aragteen?
May, ani Sacuudigaa joogo, weli Soomaaliya maku kulmin aniya asi. Odaga ha dhaarto hadda ani.
xiray Ma lagu xiray Muqdisho?
Maya, hadda ka hor ana Sacuudiga jooga aa soo dacweeyey inaa Soomaaliya laygugu sheegay. Warqada waxaa layga soo gooyey Madiino. Asiga wuxuu deganaayay Madiino. Madiino meesha ah ee xisaabsaneed warqad laga soo gooyey. Tiknikaa la qaatay, ilaa qofka layskagama tegi karo, soo ma ahan? Tiknikaa la qaatay, gurigiisaa la tagay, gurigiisa ma joogin, hooyadiisu hadda dhimatay aa joogta markaas, ma fahantay? Asigana wuu dhuuntay, miskeenin wuu dhuuntay. Beenuu sheegaa marka, qof afduubatana ma jirto.
Okay.
Woo ii dhaaranaa yo luuqluuq dhan yo ii soo gelin. Lacagta oo iga qaatay, markhaatiyaal dadka Sacuudi joogeen oo dhan markhaatiyaalay ahaayeen. Asxaab hadda oo Soomaaliya imaato Sacuudi isla joogna markhaatiyaal ay ahaayeen. Ciyaalkiisa oo asi dhalay waa ugu dacwooday, wada jeer caruurtiisa ugu dacwooday. Ciyaalkiisa xitaa way ogyihiin inuu aabiis lacagta iga qabo. Asaa qirsan. Hadda qoraala isdhaafsanay. Ismac, hadda dhow qoraala isdhaafsana iyo soo tuur dheh, wiilkaasaa usoo tuuray qoraalka hadda dhow, bilahan ka hore isdhaafsan, caddeena ka haya, akhriso warqadaas oo i dhaha shukri iyo sabr, anaa Soomaaliya imaanaya. Anigana aan dhahay lacagta inta sana u sabraayay, waxaan ku qabsanaya waa u baahanahay aan dhaha, oo i dhahaya sug, Yurub waa kasoo dhammaanahay. Caddeyntaasa hadda haayaa, akhriso. Maxaa warba laysku waxeeha oo laysku been abuura? Ma weligay qof aa dhiig ka keenay oo been iiga sheega? Cuudu billaah. Warqadda ii soo dir dheh wiilka. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Dumarka Majiistoo kale iska noqdaanba. Ani weligeyba ma guursanba, Ilaahayna rafaadi dhib iba ima tusaba, alxamdulilah. Walaalayaal, guurka iska daaya. Ilmaha riyaa lagu dhalaa, riyo ku dhala, riyo uurka ku qaada, riyo ku guursada, raaxa dareemaysaan.
Soy ma ugu faanaysaa macnaha? Mideeda kale abaayo, haddaanan ninka toorey gelin baabuurkiina aad jajabisay.
Maxay aniga aniga weligay ma guursan, riyaan ku guursaday, riyaan wax ku dhalay.
Ii kaadi.
Alxamdulilah.
Ninka baabuurkiisii soomaa jajabin, Shukriyey?
Wallaahi midi ma gelin, see qof nool mudi u geliyaha? Aniga maxaa maskaxdeeda waa joogtaa.
Midi hadday gelisaba Xabsiyaba geli lahayd ayadaa kasoo bixi lahayd.
Bismillah. Maya. Maya, maya, maba geli kara aslan, damiir ahaan maxaa.
Okay.
Bismillah.
Kolle wixii cadeymaa gadaal bay ka imaanaya. Waad aragtaa haddaba inta hadale lagaa daba keenay.
Inaad ninka baabuurkiisii jejebisay, asaga inaad wax u geysatay, informationkaasoo dhan maad ogeyn meesha kaaga soo
Mar waa
Waa intii la jijibiyaa wax loo
horreeyeen.
Tuugay ma jirto, nin naag waa isdagaalaan, taasna sheeko hore ahayd oo dhammaatay bas.
geysadee ee fartay doontay qorayday.
Laakiinse hadda odaga lacagta dhan yoon luuqluuq dhan oo iisoo gelinin, waa iga qabiyaa ah odagaas lacagta. Lacagtan kala gooni waay oo u qaatay yoo inkirin Cadeema.
Soy soy aamus. Waaya u aamusaa. Horaa orda naga taga. Maskirin yahay. Waaba dad waalwaalanba kuwa tiktiigle.
Sanadkan intoona dhalin.
Iikaada sosoy intuu daar ka soo baxay iikaada iikaada.
Naa baabuurkiisana jajabi asagana jajabi. Maxaa waaba intaa hadlaaye.
Ciyaalkiisa markaad la xiriirtay, maxaa ku dhahan ciyaalka markaad la xiriirtay, Shukriye? Soo weli ciyaalkiisa lamaad hadlin odayga?
Haa, ciyaalkaas haa, waa la hadlay. Maxaa haynaa ku dhahayan Aabaheen see yeeleynaa, maxaa haynaa aabaheen see yeeleynaa, maxaa haynaa?
Haye, ciyaal.
Laakiin caddeynaaba hadda ka hayaa oo sanadka cusub intoon dhalin ka hor oo i dhahaayo Shukriyey waa sabarta, haddana intii riistaa ku dar Yurub waa kasoo dhammaanahe. Caddeynta suurqadaas horta akhrista oo WhatsAppkiisa aa isku dhaafsan aniga asiga, bal akhrista, taasaaba caddeyn igugu filane.
Naa weligaan ninka ma isguursatay, ma ilmaha isku dhasheen?
Yaa ilmo isku dhaleena?
Ninka dhahay midi ii qaad baabuurka iga jajabisay.
War odagan lacag oo iga qabaa, waxba ka kale nagama dhixin, aaba igaga ahay bas.
Haa. Haa, dhanka iqaamada oo waddan kugu keeno aabba ahaan kugu keenay.
Haa.
Haa, haddaa nin guursato oo ninka wax ka jajabisa, maxaa asa ka galay marka?
Ama
Waa maxay dacwada lagu
Aawe jiista?
Odaga ku gaar
Haa.
dembiyo ii yeelaa, ma fahanta adi?
Ku socota liibaan.
Jiista ma iga aamusi kartaa? Shaaxa cabaaya ah, Ilaahay wejigii uun wuxuu igaga daataa xabadka naga joojo.
May maqlaysaa?
Haa.
Macalinka inuu ku dhaarto diyaar u yahay.
Ha dhaarto, asee dhibay adduun iyo aakhiro kala badan.
Wuxuu dhahay waan u dhaaranaa.
Haa, asaa dhib qaba.
WhatsApp igu keenu dhahay, kitaabaan ugu maraa.
Haa, asaa dhib qaba inta muslim oo og oo markhaatiyaasha
WhatsApp ma jirta, publica keen, publica keen. Maxaa waa WhatsAppka? Naa bal sugan ku hadalne.
ilma dad ina adeeryaashiisa joogaan hadda esasa ina adeeryaashiisa kuu keena.
Naa bal sug, naa bal sug, timka maxkamadda kuu hadashay sug. Wax WhatsApp la aadaa midna ma lahane, macalinka caddeynna way ka haysataa. Kaamiradaa furaysaa, Daahir Cali soo wejigiisaa ku aadinaysaa. Ha soo weyse qaato, kitaab jaamaca ha geliyo.
Ukaadi ukaadi dadka dhan oo kiiska keenaa hoosaan fadhiyaa.
War sugniyo kiiskaaga ma aqaana, muudka gal, booska muudka gal.
Dadkaa meesha ka fadhiya maxaa ahayd?
Maxay tahay WhatsAppka na keen?
Ukaadi ukaadi gabadh anaa wareysanaya ukaadi.
WhatsApp wax la dhahaa ma jirto, Daahir. Diinta islaamka waxay qabtaa qofka public iyo ummadaas islaamka dhexdooda inuu ku dhaarto. Ha ninka keen. Maxaa baa luuqa ma gabar xishoonaysa oo mustaqbal lah miya?
Soo
Ma jirto waxaas.
soo soo arrinta waa dhamaynaa, hawsha waa ku jirnaa, ukaadi one second.
Abuukaataha gabdhaha waa kuwin soo
War adiga ka gal muudka.
Ku soco kuwiina waa sax.
Daahir mi maqle?
Waa ku maqlayaa.
Ninka WhatsAppka waxba yuusan ku marmarsiyoonin. Adigu WhatsAppka ka wac, hadduu TikTok leeyahay TikToka keen, hadduusan lahayn video call ku wac, na tusi. Ha dhaarto asagoo kitaabka gacanta midigta gelinayo ku dhaaranayo. Anakana afartan maraynaa faatixada, gabadhaasna halkaasa ka bixaysa. Wabilaahi towfiiq. Maxaa la isku dhegdhegaa? Keen ninka, waxba yuusan dhuumanine. Qoraal uu usoo qoraybe.
Daaro, may maqashaa? Daaro, may maqashaa?
Ehelkiisaa jooga oo markhaatiyaalka ah, ina adeeryaashiisa joogaan oo og. 100 qofaa la hadasho dadkiisa oo dheheen gabadhaas maa lacagta siisiin. Adduunkao dhanaa laga ogyahay intoo lacagta iga qabo. Qoraalka ugu dambeeya horta hal aqriya muxuu dhaarahaa oo qoraalka ugu dambeeya aa isdhaafsan sanadka cusub intaan dhalanin oo WhatsAppkiisa iska dhaafsana. Bal hal aqri oo dhahay Soomaaliya imaana, Shukriya iyo sabar waa ii sabartee, waa kasoo dhammaanaa Yurub. Qoraalkaasaaba haayaa oo dhahay lacagteeda waa u baahana intaasoo san aa kaa sugaayay.
Adigu ninkaas inuu kugu dhaarto halkaas aad ka baxdid aad Ilaahay ku daysid, ma qabtaa oo ma ku faraxsan tahaa mise maya? War cad ma sii.
8 sana sugaay.
Haddaan leeyahay.
Lacagta 8 sana sugaay, 8 sana lacag aa sugaay, muu aqiiranku abaalkayga oo igaga dhigaa calaashan buulka i keentay.
Adigu lacagta iyo dhaarta Ilaahay tee baa kugu qaalisan? Ninka ilaa shalay adiga adaa cidna kaama qasbine, runtaa la rabaa moogta.
Dhaarta Ilaahay.
Adoo qoslaysid oo faraxsan oo habiya adaa siisay.
Asiga Asiga muxuu kaa
Maadaama adi aad siisay, ninkiina kugu inkiray, hadduu ku yidhi aan kuu dhaartay, ha dhaartay, dhaaf.
Qoraalada isdhaafsan akhri, lacagta muxuu kaa qaad maa dhahda businessa kuu gelihaha oo yiri. Ah, haye. Lacagta ganacsiga kuu gelinaa hor iskama siinin, ani ma ula ordin.
Bal gabadha masaakiinta sideed ciyaal ah oo cunug barlees ah.
8 sanaa sugaay maxaa dhacay?
Waxayda waa u baahan tahay. Waxayda hala siiyo. Odagaan la soo qabtaniyo.
Shukri, ii kaada, arrinta waa ku jirnaaye.
May, gabadha cadaaladay u baahan tahay baadeer.
Ha, gabadhaan sideed ciyaal ay haystaa, masaakiin ah.
Tartiibuuba iskaga dhaaranaabe wixii cadow loo jeedo.
Waaya, ninkii waa diiday, ninkii waa diiday. Wuxuu yidhi aniga TikTokna ma aqaano, Facebookna ma aqaano, teleefonkaanaan qabaa, gabadhaas waa u dhaarahaa.
Dadka
Okay, magaciisa saddexan ii sheeg marka. Waa la soo qabanayaaye. Wadanku degan yahay meeshu degan yahay.
dad ehel lambarkiis siyaa
Meeshaan barya ma taala miyo, Daahir? Meeshaan maxkamad waaye, maxkamadan naabal sugaa kuu hadalne.
Maya, dad ehel
Meeshaan waa maxkamad, waa cadaalad. Hadduusa imaanaynin qodobka maxkamadda waa in lagu qaadaa si toosa, Daahir. Meesha
Wallahi bilah tallah.
Daaro, may maqashaa?
Waaya, kiiska xiga, kiiska xiga, kiiska waan usoo laabaynaa. Marka waa in loo wata in la buuqaa gala, in la dad badsado waa.
Kiiska xiga way taalaaye.
Maya, buuqda ninka qaraaweysanaya daar raxweyn hala raadiyo.
Ay, kiiska xiga.
Qodobka maxkamadda lagu qaadayaaye, kiiska xiga qof ii deji.
Haye, shukriya ku
Waxaa ii soo qabataa boqorada hooyada Soomaaliyeed.
Haye.
Odaygii oo raxaweenka ahay oo iga qabeeyey lacagta.
Muxuu odaga raxweynka lacagta kaa qabay?
Haa.
Muxuu odaga raxweynta lacagta kaa qabay?
Macalin Aadanaa la dhahaa, macalin Jiso oo ku magac dheer yahay.
Ah, gabadhi maa tahay? Jiiso maa tahay odagii Sweden joogay?
Haa, gabadhaas haa.
Marka isu haye.
Ha, dhibino.
Gabadhan waxaan iqaamuu sameeyey sanadkii 2012-kii.
Haye.
Waxaana ugu sameeyey ayuu yidhi 8,000 oo riyaal oo u dhiganta 2,500 oo dollar.
Haye.